أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في الدلالة على خير والدعاء إلى هدى أو ضلالة. باب في الدلالة، tusitaan ayuu khayr u yahay, tusitaan uu baab u yahay, calaa khayrin laystusiyaa layidhi, khayr in laystusiyo oo shay khayra qofka loogu yeero baabkeedu waay, oo khayrkan samay qofka qof kale uu yidhaahdo waa tusitaankii waay. Iyo waducaa'i u yeeritaan, wa baabu ducaa yeeritaankii baabkiisana waa yahay, ilaa hudan hanuun la isugu yeero, ow dalaalatin ama baadi la isugu yeero, labadaba waa la isugu yeeraa. Baadiduna waxay leedahay ducaad dadka ugu yeera, sida khayrka iyo hanuunku dadka ugu yeero ducaada ay u leeyihiin, baadiduna ducaaday leedahay dadka ugu yeeray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: wadcu, u yeer, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa dadka ugu yeeraa layidhi, xagga rabbigaa ummadda ugu yeera nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: udcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa ugu yeer, bilxikmati, xikmad, xikmadna ugu yeeraa layidhi, iyo walmawcidati, mawcido oo wacdiya, mawcidadaasoo alxasanati ee wanaagsaneedaa layidhi. Udcu, u yeer, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, xikmadna ugu yeero. Markaa wacdiga aa wadid, wacdi xikmada oon ummadda qaabka dadka loogu yeerayo qaab cunfiyahoo shadiidaho ummadda kala raacdayha yowsan ahaana la leeyahay, waa inuu yahay wax ummadda xikmad ay la socoto oo si xikmadahoo caqliga ummadda loogu yeero. Iyo walmawcidati, wacdin, alxasanati, mawcidadii alxasanati ee wanaagsaneed wey, xikmadii iyo mawcidadii wanaagsaneed. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Watacaawanuu, isu kaalmeeya oo isugu kaalmaysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Wuxuuba beriyo wanaag markay yihiin ha la isku garab siiyaa layidhi, iyo alla kacabsiga. Wax alla wixii taqwaya alla kacabsi keenaya ama samafal keenaya in la isku garab siiyaa la rabaa, saa qofka uusan u cajisina lagu dhiirigeliya ama gacanaa laga geystaa. Haddii gacan xataa aadan ka geysan karin, lisaan wanaagsan ku kaalmay. Shaqadan wadda waa fiican tahee, waana ka qayb qaadan lahaa, laakiin kama qayb qaadan kara hadde, waxaa la yidhaha waa lagu dhiirigeliyaa. Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: waltakun, ha ahaato, ha la helo, macnaa waltuujad ay ka dhigan tahay, waltakun, ha la helo, minkum, idinka xaal ay idinka mid tahay, ummatun, ummad, ummad ha la hela baa layidhi, ummaddaasoo yadcuuna, dadka u yeeraya, ilal khayri, khayrka ugu yeeraya. Ummad meel joogta waa in laga helaa ummad khayrka dadka u wacdo oo khayrka taska tustoo tira waxaan waa wanaag, war aan ka faa'iidaysanno, dad yiraa waa inay ka soo dhex baxaan. Waltakun, ha la helo, minkum, xaal ay idinka mid tahay adinka, ummatun, ummad, ummaddaasoo yadcuuna, dadka u yeeraya, ilal khayri, khayrka ugu yeeraya. Xadiidka koobaad oo baabkan baabu dalaala ka mid a oo ugu horeeya waxaa weeye Abi Mascuud aa laga wariyey, Cuqbata bna Camri ninka ahaa Alansaariyi radia allaahu canhu, Alansaariyi Albadriyi radia allaahu canhu. Heer ansaareedna waa ahaa, heer Bederna waa ahaa, oo dadka Beder ka qaybgalo waa Cuqbata bnu Camra layidhaha. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi buu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu milu ajru faacilihi, falahu milu ajri faacilihi. Man dalla, qofkii tusiya buu, calaa khayrin, khayr qof tusiya, yidhaah waxaanu waa khayra sameey, ee qofka uu sameeyo, falahu, mankaas oo wax tusay, falahu, manka daaliga ee wax tusaya waxaa u sugnaaday milu ajri faacilihi, qofkii khayrkaas falay ajirkiisoo kale u leeyahaa layidhi. Tusida keliyahowna lahaa, walaxuusan ogeyn war waxaan wanaagaa ku jira, war waxaan aan sameeyo wuri, amba asigabaa la sameeyeba ama asigoo u sheegay, qofkaas hadduu wixii sameeyo ajirkiisoo kale u leeyahaa layidhi. Ajirkana ma ahan kii wax laga nusqaaminaya maahane, labadaba ninba qaarkiisa uu leeyahay oo alla xaggiisa uga helaya. Man dalla, qofka tusiya, calaa khayrin, shay khayra qof tusiya, falahu, manka daaliga, milu ajri faacilihi.
Kii falay ajirkiisa wax lamid ahoo kale uu leeyahay. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Marka waxa haddaan adigu samay karin in dadka la tusiyaan laga daalin, dadka ha loo sheego. Adiga haddii haddaadan samay aadan gaari karin, ummadda in loo sheegaa la rabaa, si qof waloo sameeya looga helo, adigana ajir aad u heshid. Rawaahu Muslima xadiidkaa wariyey. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: man dacaa, qofka u yeera, ilaa hudan, hanuun qofkii dadka ugu yeera buu yidhi, kaana waxaa u sugnaaday lahu mankaa daaciga min alajri, ajrika xaggiisa waxaa uga sugnaaday mithlu ujuuri man, man ajiryaalkiisa wax la mid ah ayaa u sugnaadaa layidhi, mankaasoo tabicahu asiga soo raacay. Inta asiga soo raacday ajiryaalkoodoo kale ayaa qofka hore u yeerayay ou leeyahaa layidhi. Laa yanqusu, xaal uusan nusqaaminayn, daalika kaas oo asiga la siinayo, min ujuurihim, dadkii asiga soo raacay ajiryaalkoodii, shay-an, shay aan laga nusqaaminayn. Wixii asiga soo raaca ajir laga nusqaamin maa, laakiin Ilaahay baa xaggiisa ka siinaya. Intii soo raacda ajirkoodoo kale u leeyahaa layidhi, oo qofkii dadka hanuunka ugu yeeraya way. Waman dacaa, qofka u yeera, waa bilcagsi waaye, ilaa dalaalatin, baadi qofka dadka ugu yeerana, shay baadiyahu dadka ugu yeeray, kaana waxaa u sugnaada baa layidhi calayhim mankaas min alithmi, dembiga xaggiisa waxaa uga sugnaada baa layidhi mithlu aathaami man, dembiyaalkiisa wax la mid ah ayuu leeyahay, mankaasoo tabicahu asiga soo raacay, mankaasoo tabicahu asiga soo raacay. Intii soo raacda waxa dembiyahoo ay leeyihiin, dembigaas wax lamidahoo isaguna leeyahaa layidhi. Laa yanqusu, xaal uusan nusqaamaynin, daalika kaas oo asiga xaggiisa, dembiga asiga xaggiisaahu, min aathaamihim, ayaga dembiyaalkoodii, dadkii soo raaca dembiyaalkoodii, shay-an, shay uusan ka nusqaaminayn. Qof kasta sideeda dembi loo siinaya u gaara. Marka qofka waxaa dadka ugu yeeraya inaa u fiirsataa la rabaa. Dadka qofba waxbay ugu yeertaa. Waxaa raggii hore nin ka mid ah saxaabada waxaa la weydiiyey dadka shatranjiga cayaaraya, maanaa jaraha iyo turubka iyo wixii lamid ah, waxyaalaha laqwiga, dadka ugu yeera ka warramaa leeyihi. Qofkaas qofka cayaaraa naftiisa se ka waran, markhaati ma galaha leeyihi. Qofkaas markhaati loo qabsamaa haddou daa'imo wuri, shaqadaas haddou daa'imo markhaati ma galaba wuri, markhaati geli maayo. Waayo meesha waxa lagu hayaaba baadilaba, wax wanaaga laguma hayo, wax wanaaga. Waxaa la mid a waxaan hadda dadka aada loogu yaacayo kubadda ah. Kubaddaasi waxaa waaye inta wakti ay cunayahaad fiirinaya, salaadihii waa ku tegayaan, wakhti fara badan oo ummadda ay faa'iidaysa lahaadna ayadaa qaadataba. Wax weyna meesha ma yaallaan, geed aarya laga buuxiyo niman waaweyn ay eryayaan waay aa ummaddu kala taageeri, asaa lagu kala jabayo, wax laga faa'iidayo. Marka waxyaalaha noocaas maha shaydaanka suuqiisa waaye. Shaydaanka boon u yeeriha waa lagu yaacaya, shaydaanka alwacay. Meelaha shaydaanku waa ka jameeco badan dadka. Qof hadduu masaajidka istaago, qofna uu isbartiiba istaago, qofka isbartiibaa la aadaya, intu in yar maahan mahaasaa lagu yaaca. Waman dacaa ilaa dalaalatin baa leeyihi. Waktiga wax ka qaalisan male. Waqti haddii xataa aan meesha fuxsha lagu samayn oo wax xumaana aysan ka dhicin, waktiga kaa dhamaha kaliyaha wax loo qaatay aysan jirin. Kaana waxaa ahaada baa layidhi calayhi qofkaas baadida qofka ugu yeeraya min alithmi, dembiga xaggiisa waxaa ka ahaaday mithlu aathaami man, man dembiyaalkoodii oo kale, mankaasoo tabicahu asiga soo raacayaa layidhi. Qofka asiga soo dadka asiga soo raaca dembiyaalkoodii oo kale ayaa qofkaasu leeyahaa layidhi. Inta ummad soo raacday, xataa hadday caado ka dhigtaana, markuu dhinto kabacdi arrinta ay samaynayaan asiga bergi hore tusay qaybuu ku yeelanaya. Laa yanqusu, xaal uusan nusqaaminayn, daalika dembigaas min aathaamihim, ayaga dembiyaalkoodii, shay-an, shay ka nusqaami maayo. Ayaga dembigoodii waxa laga reebi maayee, midka asigana gaara loo saaraya dembigiis, ayaguna gaaray u leeyihiin. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Marka qofka waxa loo wacaya ha loo fiirsado, ummadda waxa loogu yeerayo inaa aad isaga hubisaa la rabaa. Abi Cabaas Sahl ibni Sacdin baa la yidhaha ninkan saxaabiga radi Allahu canhu, Sahl ibni Sacdin Saacidiyi radi Allahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula Allaahi sala Allah alayh wasalam, waxaa laga wariyey.
In rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi yowma Khaybara, maalinta Khaybara, Khaybara maalinta la furanayay. Xadiidkan waa soo marnay, waa lagu soo celiyaa mar kale. Maalinta Khaybara ayaa nabigu yidhi buu la ucdiyanna, waan siinayaa oo waa siinayaa, alraayata calanka hadan berri rajulan nin ayaan siinaahun u dhiibaa buu, ninkaasoo yaftaxu allaahu Ilaahay uu ku furayo calaa yadayhi yadihiisa uu ku furayo. Khaybara aadaa loogu dhibtooday, waa lagu daahay, dhowr iyo 20 maalmood ayaa lagu hareeraysnaa. Marka berri nin Ilaahay yadihiisa ku furi doono ayaan raayada u dhiibi doonaa hawo, ninkaasoo yuxibu llaaha Ilaahay jecel, wa rasuulahu rasuulkiisana jecel. Ninka raayada aan berri u dhiibayo waa nin allaya rasuulba jecelow, oo wayuxibuhu llaahu Ilaahayna uu jecel yahay asiga, wa rasuuluhu rasuulkiisna uu jecel yahay buu. Waa tilmaan aad u cajab badan waay. Ninkaasu waa nin allaya rasuul jecel, allaya rasuulna asiga ay jecel yihiin waay. Ninkaasaan berri u dhiibi doonaa hawo. Fa baata naasu dadkii waa bariisteen, yaduukuuna xaal ay dhex dabaalanayaan, ay macnaha ay ku sheekaysanayaana laga wadaa. Yaduukuuna macnaha yataxadauuna waay, waxay ku sheekaysanayaan leylatahum habeenkoodaas ay baryayeen, ayuhum koodii yucdaaha la sii doono. Nin kasta waxa asaa isu malaynaya, hebelaa la sii doonaa, may maahayn hebelaa loo dhiibi doonaa, ayagayaa dhexdoodii ka sheekaysanaya. Ninkaas la tilmaamo tilmaamaha wanaaggaa lagu tilmaamay oo Ilaahay rasuulkiis ay jecel yihiin, asaguna jecel yow noqon doonaa waay. Qolo kasta nimay u malayneen. Fa baata annaasu dadkii waa bariisteen, yaduukuuna xaal ay ku sheekaysanayaan, macnaha yataxadauuna waay, ay ku sheekaysanayaan leylatahum leyladooda habeenkaas ay baryayeen, ayuhum koodii, macnaha leyladaas waxaa waaye habeenkii la baryaayo waaye. Nabigaa yidhi berriyan u dhiibi doonaa haw, berrina cawadaa ka sokaysa, marka habeenkiyaa la sheekaysanaya. Ayuhum koodii yucdaaha la sii doono. Falamaa asbaxa annaasu dadku markay waa bariisteen, qadow way soo kallaheen calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisay ku soo kallaheenaa lihi. Kulluhum dhammaantood yarjuu asagoo rajaynaya kulligaas, yarjuu faacilkeeda kulligaa loo celiha, yarjuu asagoo kulligaas ou rajaynayo an yucdaa in la sii doono raayada, an yucdaa in la sii doono haa raayada, an yucdaa kulligaasi haa raayada in la sii doono. Kulligu waxaa qof kastoo ka mida ama adiga lagu sii doonaahay isleedahay. Faqaala nabigu wuxuu idhi eyna Caliy bnu Abi Daalib ou yidhi, Sayid Cali oo weydiiyey, eyna aaway Caliy bnu Abi Daalib aaway ou. Faqiila waxaa lagu yidhi yaa rasuula Allah, huwa Sayid Cali yashtakii wuxuu ka sheeganayaa caynayhi labada indhoodaa ley, macnaha daafow qabayaa ley. Sayid Cali waa maqan yahay, daafow qabahaa ley. Yashtakii wuxuu ka sheeganayaa caynayhi labada indhooduu ka sheeganayaa. Qaala wuxuu yidhi fa arsiluu ilayhi ucidra buu, ha la keeno Cali, ha la keeno. Fa utiya bihi waa loola yimid, nabigaa loo keenay. Fa basaqa waa ku candhuuf tufay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fii caynayhi labada indhooduu candhuuf uga tufaalay. Wa dacaa lahu waana u duceeyey. Fa bara'a waana raystay, isla markiiba waa raystaba. Xataa kaan lam yakun waaba asagoo bihi asigaba wajacun jira aysanba ahaanin, waaba asagoon jiro hore aan u soo jirin camal aadba qabtaa halay, isagoon hore waxba ugu dhicin oo la mid noqday. Xataa kaan lam yakun waaba asagoon ahayn bihi asigaba wajacun wajac isagoon ahayn oo wax jiraaba aysan taabanaad moodaa. Fa acdaahu waa u dhiibay alraayata calankii u dhiibaalay, raayadii farta ka saaray. Calanka muuminiinta lagu yaqaano waayo oo marka la duulayo qofaa calamka u haya. Faqaala Caliyun radi allahu canhu wuxuu yidhi hal su'aaloo weydiiyo, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, uqaatiluhum dadka ma la dagaalamaya xataa yakuunuu milanaa sida annagoo kale intay ka noqdaan wy, annagoo kale ilaa ay ka ahaadaan dadka maan la dagaalamaa wy. Macnaha wuxuu rabaa xad uu kula dagaalamo in loo sheego. Uqaatiluhum dadka ma la dagaalamaa xataa yakuunuu intay ka ahaanayaan milanaa annagoo kale wy. Faqaala markaasuu nabigu yidhi unfud, macnaa soco ayuu, imli tag waay, calaa rislika xasiloonidaada ku tago wy. Unfud bimacnaa imli waay, soco calaa rislika xasiloonidaada ku soco wy, xataa tanzila ilaa aa ka degaysid bisaaxatihim bannaankooda wy.
Ilaa meesha bannaankooda aa ka degaysid, meesha saaxada ah bannaankooda hala deg, waa loo dhowaanaya. Uma bacdigeedna udcuhum ugu yeer ila alislaami, islaamka ugu yeerow. Islaamka marka hore loogu yeeraya. Wa akhbirhum u khabar bimaa yajibu calayhim, waxa dushooda ku waajibay, dushooda waxa lagu leeyaho ku waajibaya u sheega. Hadday islaamaan, islaamka waxa laga rabo u sheeg, oo min xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa ka waajibaya, oo min xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa xaggiisana ka waajibaya tacaala, oo fiihi xaqaas fiigiisa ahaaday ama fiihi maagaas fiigiisa ahaaday, bimaa shayga yajibu waajibaya calayhim, ayaga dushooda waxa ku waajibaya, oo min xaqillaahi, ilaahay xaqiisa xaggiisana ka waajibaya tacaala, oo fiihi maaga fiigiisa ahaadaa layidhi u sheegaa layidhi. Ama fiihi fi lislaami u celi, amba maaga islu mid waay, amba maada u celi. Waxau nabigu yidhi oo ku sii daray: fawallaahi aan ku dhaartee, laan yahdiya allaahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika adiga, bisababika Sayid Caliyow, adiga sababtaada, rajulan nin inuu ku soo hanuuniyo, ninkaasoo waaxidan oo keligii ah, ayaa khayrun khayr badan, laka adiga kuu khayr badan, min xumri nacami, geela kiisa gadgaduudan ay kaaga khayr badan tahay. Geela gadgaduudka ah oo caruudada carabtu aaday u jeclaayeen, waa shuhray jireen. Geel gadgaduudan maanta waxaa kaaga khayr badanoo geel fara badan oo gudguduud ah. Hal geel ma kaliya maahana, geel badan waay. Xumrigu waa jamac waay. Geela midkiisa gadgaduudka ah baa layidhi in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal nin oo sababtaa ku soo hanuunaa layidhi. Xadiidkan marka wuxuu faa'iido u yahay dadka ducaadda ah. Dadka ducaadda, hal qof oo adiga sababtaa ah sabab u noqoto ayaa wax kasta kaaga khayr badanaa lagu leeyahay, oo adiga sababtaa salaadaa u bartay maalan, salaadiyaa bartaba, ama salaaddaa ku hanuunisay, ama islaamkaa sabab ugu noqotay, ama khayr kaloo wanaaga, shay kaloo wanaagha sabab ugu noqotay. Marka xoolo fara badanoo wanaagahoo la jecel yahay oo adduunyada lagu jecel yahay, halkaas qofaa kaaga khayr badanaa leeyahay. Muttafaq waayo xadiidkaasina. Qowluhu, wixii aan soo marna uu fasiraya, meelihii adkaay uu fasiraya. Hadalka aan soo sheegno ahaa yaduukuuna, macnihiisa yakhuuduuna wayataxadauuna waay. Yakhuuduuna waa dabaalanayaan, wayataxadauuna waa ku sheekaysanayaan wey. Qowluhu, hadalka aan soo marno ahaa rislika ahayna, bikasri raa'i, ra'da waa la hoos dhigayaa, wa bifatxihaana waa la sheegay, oo raslikana way jirtaa, rislikana waa jirtaa. Luqataani laba luqa waaye. Walkasra hoos dhiga ayaase afsaxu fasaaxo badanaa layidhi. In la hoos dhigo rislika la yidhaaha fiican waaye. Wa can Anas ibni Maalik radi allahu canhu waxaa laga wariyey anna fatan, nin dhallinyaro ah oo min Aslama, reer Aslam ka ahaaday baa layidhi. Nin dhallinyaro ah oo min Aslam, qorada heer Aslam la yidhaha xaggooda ka dhashay. Qaala, ninkaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa alghaswa, duulaan, inaan wax ka duulaan rabaabow. Walaysa maciya, aniga maciygana ma ahaanin, maa shay atajahazu bihi aan ku diyaargaroobo, wax aan ku diyaargaroobon ku duulana ma hayo, xagga sahaydi ama gaadiidkii waxaasoo dhammaa eberabo. Walaysa maciya ma ahaanin maa shay atajahazu bihi aan ku diyaargaroobana ma haysto oon duulaanka uga qayb galo. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: i'ti fulaanan, hebel u tago wuri. Man dalla calaa khayrin ta waayo. I'ti fulaanan, hebel u tag, fa innahu kaana qad kaana, wuxuu ahaa ninkaas fulaankaasi tajahaza inuu diyaargaroobay, fa marida, waana jiraday. Waa diyaargaroobo, duulaanku wax ka aadi rabay, waana xanuunsaday, u taga wuuri. Fa ataahu, ha ku siiyo wuxuu uu ku duuli raba, adiga ha ku soo siiyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ninka marka waa u tegey, famarida, ninka waa jirada, faataahu waa u yimid baa leeyihi. Faataahu, faataa waa yimid ninkii, waa soo tegay, ninkii u yimid. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, fariintii uu sheegi lahaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: yuqri'uka, waa ku salaamaa buu rasuulka Ilaahay. Assalaama, yuqri'uka wuxuu kugu soo akhrinayay, assalaama, salaamu kugu soo akhrinayay, macnaa waa ku soo salaamayo waay. Wayaquulu, wuxuuna ku dhahayay: acdinii, aniga inaa isiiso, saasuu isoo yidhi buu. Macnaa ha ku siiyo isoo yidhi waay. Fariinti lasoo faro ahayd ha ku siiyada uu sheegi lahaa. Acdinii, inaa aniga isiiso ayaa nabigu dhahayo, wixii aad hayso, alladii kii tajahasta bihi aa ku diyaargarowday oo ku duuli rabto, aniga inaa isiiso Saasaa rasuulku isoo faray. Qaala, ninkii waa jiran yahay, wuxuu yidhi: yaa fulaanatu heblay, haweentii ula hadla ninki, waa ninka xanuunsanay waay. Yaa fulaanatu heblay, acdiihi sii buu yidhi, ninkaas waxaa siisaa alladii kii tajahastu bihi aan ku diyaargaroobay, wixii aan ku duuli rabay ninkaan u dhiiba ku wareeji. Walaa taxbisii, ha ka xabisin, macnaha waxba ha ka reebin waaye. Walaa taxbisii, ha ka xabisin, minhu maagaas anigu aan qaada rabay, shay-an shayna ha ka xabisin ogi. Fa wallaahi aan ku dhaartee, laa taxbisii, ma xabisaysid, minhu shay, minhu shayga, minhu maagaas anigu ku duuli rabay, shay-an shay ka xabisi maysid ogi. Oo haddaa xabisto wax aa ka reebato, fa yubaaraka laki, laguu barakaynayo, fiihi maagaas ogi. Macnaha dhici mayso inaad wax inta ka reebto laguu barakeeyo, dhici mayso. Waxba ha ka reebine, wixii aniga aan diyaarsadan ku duuli rabay ninkan ku wareejiyo. Laa taxbisii, ma xabisaysid, minhu maagaa shay-an shay ka xabisi maysid, oo fa yubaaraka la barakeeyo, laka adiga laguu barakeeyo, fiihi shaygaas. Dhici mayso wuri inaad inta wax ka reebato wixii laguu barakeeyo. Xadiidkaas Muslima wariyey. Baabkaas marka wuxuu noogu saabsanay khayrka in la istusiyo wanaagga ay leedahay, oo qofka wax tusaya qofkii la tusaba ay ajir wada leeyihiin, iskuna ajir yihiin. Xadiidka baabkan kale waa baabka waxaan joognaa baabkii 21aadaan marayna. Haddii bilowga kitaabka laga soo bilaabo, waa baabkii 21aad waay. Baabun haadaa kanu baabun waay fi tacaawuni, isu kaalmaynta, cala albiri iyo wataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga la isugu kaalmeeyo ayuu baabu yahaa layidhi. Baabkii hadda aan soo dhammaado ka agdhow yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Watacaawanuu, isu kaalmeeya, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla kacabsiga ha laysu garab siiyo wanaagga, waa laysu kaalmeeya. Qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waalcasr, casirkii aan ku dhaarta buu yidhi. Casirkaas amba waa salaada casrigaa loola jeedaa, ama zamankaa loola jeedaa, ama waqtigaa loola jeedaa naftiisa oo waqti casirkaa loola jeedaa. Intaba waa la yidhaha. Zamanka waa la casri waa la yidhaha, waqtiga la dukadana oo casirkaana casri waa la yidhaha, salaadana casri waa la yidhaha. Marka miday tahaba Ilaahay waa ku dhaartay, casri wuu ku dhaartay. Waalcasri, casirkii aan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanka, la fii khusrin, khasaare kii ku sugan waayo. Insaanku khasaaru ku dhex jiraayo. Ilaahay dhaar waa dhaarayey, dhaar cajiibaho adag waa weliba. Waalcasri waa dhaar waay. Innaduna hadalkii xoogisaa, lafiida laamkaasuna hadalka u xoogiyaa. Marka hadal carabiya wixii lagu adkay lahay oo dhan aa isugu tegi. Waalcasri waa dhaara loo hormariyey. Waalcasri, casrkiiaan ku dhaartee, salaada inay tahay looba salaada la isaga ridaa, inuu salaada yahay yaa loo badan yahay, oo salaada casr aad iyo aad waa tii aan ku soo arkayn salaada casr inay ka mid tahay berdayn. Man salla alberdayni dakhala aljanna, labada qabow qofkii dukada jannaduu galaa baa leeyahay. Waa casrkii salaada casr iyo salaada subaxa lagu tilmaamay. Marka walcasri, casrkii aan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, la fii khusrin, khasaaro ku dhex jiraabow, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Afar walxaato qofkii aan laga hela maahane, ummaddan oo bani aadamka ah oo dhan inay khasaaro ku dhex jiraana Ilaahay noo sheegaya. Haddii afartu aysan dhammaystirnayn, khasaaro qofkaasu ka bixi maayo. Ila aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeye maahane khasaaray ku jiraanaa layidhi. Hadday Ilaahay rasuul ay rumeeyeen laakiin camal saalixa aan laga helin oo camal saalixa uusan iimaanka ku darin, weli khasaaradii kama baxsana. Oo wacamiluu, camal falay, assaalixaati alla daba dhigay. Waa qaybta labaad waaye. Iimaanka waa laga helay, camal saalixana waa laga helay, waa qaybta labaad. Haddii iimaan laga helo, camal saalixa laga helo, weli khasaaradii qayba uga jiraa ilaa labada dambe laga helo. Laba walxaatoo kalaa dhiman. Oo watawaasow, ay isu dardaarmaan, bilxaqi, xaqa ay isu dardaarmaan. Dadka muuminiinta waxaa laga rabaa in qofku sidiisa u fiican yaha kaliya macno ma keenayso, waa inuu qofka kaloo walaalkiisa uu la wadaagayo oo u sheegaa waxun, waa inay iscaawiyaan. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu meele ka dabacsan yahay, inaa u sheegtaa lagaa rabaa oo tira meelahaas waa ka liidataa, iska kab inaad tidhaahdaa lagaa rabaa. Laakiin haddii ciisto qofba iridda ka baxo oo wax laysu sheega aan la arag.
Waaga khasaaradii kama baxsanin, khasaaradii saas looga bixi maayo. Dardaaran in la helo waayo, dardaaran annaga dhexdeenna in la helo waayo. Watawaasow ay isu dardaarmaan, bilxaqi xaqa ay isu dardaarmaan. Iimaan waa la helay, camal saalixana waa la helay, dardaaranna waa la helay. Waaga waxaa dhiman xaqa in laysu dardaarmo si guud oo watawaasow bisabri baa layihi, watawaasow bilxaqi, watawaasow bisabri. Inay sabarka haddana xaqi naftiisii wuxuu u baahan yahay in lagu sabro u baahan yahay. Xaqa waxaa laga yaabaa in culays uu kugu noqdo, waxaad u baahan tahay sabar. Sabarka marka adiga inaa isfarto waxaa kasii fiicnaan badan in lagu faro, la yidhaha war sabar, sabarkaagu waa liitaa, sabar in lagu yidhaha oo kor lagaa amraa kasii fiican. Afartaa shardi haddii la helo ayaa qofku khasaarada ka bixi karaa halay. Insaanka adduunyada jooga oo dhan inay khasaaro ku jiraan ilaa afartan walxaatan laga wada helo ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina aamanuu waa meel, wa camiluu asaalixaati waa meesha labaad waaye, watawaasow bilxaqi ta saddexaad waaye, watawaasow bisabri tii afaraad waay. Afartaas walxaato marka insaanka laga helo markaasuu khasaaro ka baxahaa leey. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala kalaaman, hadal ayuu yidhi, hadalkaasoo macnaahu macnihiisu ay yihiin ina annaasa dadka ow amase akarahum badankoodu fii khaflatin moogaashay ku dhex jiraan buu yidhi, waxbay moog yihiin buu yidhi. Khafladda waxaa la inaa wax moog tahaa la yidhaha oo waxba aadanba kala ogeynba oodan baraarugsanayn dadkaba wuri. Ow amase akarahum dadka badankoodaba fii khaflatin moogaashay ku dhex jiraan buu yidhi, can tadabburi haadihi suurati, suuraddan oo tana inay ku tadabburaan macnaheeda ay khaflad uga sugan yihiin uu. Hadday suuraddan kaliya macnaheeda aad u dhuuxi lahaayeen wax badana dadka u bixi lahaayuu yidhi Imaamu Shaafici. Hadal saasoo kalea macnihiisa uu yaho uu yidhi ina annaasa dadki ow amase akarahum badankoodu fii khaflatin moogaashay ku dhex jiraan aysan baraarugsanayn can tadabburi haadihi suura, suuraddan oo tana tadabburkeeda. Tadabbur waxaa la yidhaha macnahoo aad ugu fiirsataa la yidhaha, macnaheeda inaa aad u dhuuxdaa la yidhaha, taasay ay khaflo uga sugan yihiin. Hadday macnaheeda aad u ogaa lahaayeen waxyaalahan ay ku dhiiranayaan maba sameeyaana la leeyahy oo malayacnihiga. Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Zayd bnu Khaalid ninkii ahaa Aljuhaniyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man jahaza qofkii u diyaargareeya ghaasiyan mid duulaya fii sabiilillaahi ku duulaya, qofkii u diyaargareeya oo macnaha waxa uu ku duuli lahay siiya waaye, tajhiisa u sameeyey wuxuu ku duuli lahay, hadday daaba tahay daabaduu siiyey, ama sahayuu siiyey, ama aaladdii dagaalku seeftii iyo warankii walaxuu dhiibay, boqoryuu dhiibay, faqad ghazaa qofkaas isaguna waa duulay. Qofkaasi qof duulay waay. Qof duulaa qofkii caawiya asagoo duulay ka dhigan tahay waay. Waman khalafa qofkii ka khaliif noqda oo uga daba maraa laga wadaa. Waman khalafa qofkii uga daba mara ghaasiyan qof duulaya fii ahlihi ahalkiisa uga daba mara bikhayrin khayrna ugala daba mara faqad ghazaa isaguna waa duulayaa layidhi. Tan waxaa loola jeedaa qofkii qofaa duulay, marka qof ku haray wuxuu samaynayaa dadkii guriga ku haray ou caawinaya, ilaa dadka reerkan waa laga maqan yahay, adogayaa ka duulduulaan ka jira, inuu sii caawiyo wixii baahidooda uu sii caawiyaa la raba. Hadday biyo u dhaanin tahay, hadday baahi kale tahay, inuu qof uu ka warqabaa la rabaa. Hadday jiradaan uu soo booqdo, hadduu jeenanayo, hadduu isbitaal geynayo, qofkaas wuxuu la mid yahay isagoo duuloo kaleetooda wan. Faqad ghazaa baa layidhi. Marka qofkii duulay qofkii uga daba mara khayr, waman khalafa qofkii ka khaliif noqdo uga daba mara ghaasiyan qof duulaya fii ahlihi ahalkiisa uga khaliif noqdo uga daba mara bikhayrin khayr uga daba mara. Khayr waxaa loogu qaydayaa hadduu dadkii laga duulay oo laga maqnaa oo dhibaato ku sameeyo waa bilcagsi waa saasaa bikhayrin looga daba keena. Waxaa laga yaabaa inuu ka khaliif noqdo qofkii tegey, laakiin balaayo kale uu ku sameeyo ciddii laga maqnaa, saas darteeda bikhayrin laga daba keenaya. Wuxuu uga dabamara waa inay wax khayra ay yihiin waay. Faqad ghazaa qofkaasi waa duulayaa leeyihin. Muttafaq waay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha nabigu waa diray bacthan ilaalo ayuu diray baa layidhi ilaa Bani Lixyaan oo min Huday, reer Bani Lixyaan niman la yidhaah ayuu ilaalo u diray.
Reer Bani Lixyaankaas oo min Hudaylin, reer Hudayl xaggoodii ka ahaaday waay, qabiilka ay ka sii dhasheen waay, Hudaylaa la yidhaha. Markii la baxayo oo dadka marka dadka loo dirayo, intaysan soo islaamin waayo nimankaani. Marka uu ballamayay, ballankiisa waa kanaha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: liyanbacith, ha bixiyo oo ha diro, min kulli rajulayni, laba nin kulligood oo meel isla joogta, axaduhumaa midkood ha baxabow. Liyanbacith, ha baxabow, min kulli rajulayni, laba nin kulligood, axaduhumaa axadkood ha baxo. Macnaha laba nimoo reer isla joogtaba, ninna ha diraano, ninna reerka ha ku hero waayo, reerka ha ku haro, ha isqaybiyaano. Waljru, ajirkuna, baynahumaa waa ka dhexeeyaaba. Waljru baynahumaa, ninkii joogay iyo ninkii baxay ajirka waa wada leeyihiin. Ajirka ninkaas soo shaqaynayo waa ka dhexeeya. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Liyanbacith, ha diro, min kulli rajulayni, liyanbacith, ha baxaba wuri, min kulli rajulayni, laba nin kulligood, axaduhumaa axadkood ha baxo, waljru, ajirkuna, baynahumaa, labadoodu ka dhexeeyaa buuri. Xadiidkaana Muslimaa wariyey. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam, waxaa nabiga laga wariyey, laqiya nabigu inuu la kulma rakban, safar. Rakbiga waxaa la yidhaha safarka awrta wataa la yidhaha, oo gaadiidku uu raran yahay aa rakbiga la yidhaha. Laqiya waxuu la kulmay rakban, safar iyabuu la kulmay. Safkar maxay u socdeen? Xajkay u socdeenaa la yidhi. Birawxaa, meesha Rawxa la yidhaah oo Madiine u dhow, meeshaasuu kula kulmaa la yidhi. Faqaala wuxuu idhi: manil qowmu, qoomku yaa waayo? War yaa waaya, yaa tihiin waayo? Qaaluu, markaasay dheheen: almuslimuuna, muslimiinaa nahay bay dheheen. Faqaaluu, ayagina markaas waxay dheheen: man anta, adugu yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: rasuulullaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay yanaa buuri. Waxaa laga qaadaa qofka haddii aadan aqoonin, aniga waayo iyo ma aniga aqaan weyse iyo inaan la dhihin, oo qofku magaciisa wixii lagu aqoonsan lahaa saxda inuu sheegaa la rabo. Man anta, yaa taha markii la nabiga, rasuulullaahi yana ahayagu. Ayagana markii la weydiiyey, almuslimuuna naha bay dheheen, dad muslimiina baa nahay. Markii saas ay isdhaafsadeen, waxaa nabiga maysan aqooninaa la yidhi, maxay yaa waay u leeyihin? Waxaa lagu fasiraa amba habeenay joogeen oo goor habeena waayo marka la iswaraysanayo, ama ma ahee waxay ahaayeen intay dad waxay ahaayeen warmooga oo meeshooda islaamka loogu geeyey, nabiga aan waaga aragay ahaayeenaa layidhi, oon waaga la kulmay. Labadaasi mid aheedaa layidhi. Intaas markii la isdhaafsaday, fa rafacat, waxay soo kor yeesha baa la yidhi, ilayhi, nabiga xaggiisa, imra'atun, haweeney, sabiyan, cunug sabyihi u soo kor yeeshay, cunug sabyihoo gadaasheedaha inta soo wareejis ay. Faqaalad, waxay tidhi: alihaadaa, cunugaani, xajun, xaj ma leeyaha bay tihi. Cunugaanoo kale macnaha xaj ma ka ansaxaya, ma laga xaji karaa waay. Alihaadaa xajun, alihaadaa kanoo kale, cunugaanoo kale, xajun, xaj ma leeyahay oo ma laga xaji karaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi: nacam, waa laga xaji karaa how, walaki, adigana, ajrun, ajraa leedahu. Waa laga xaji karaa, qofka ka xajiyena ajrow leeyahay. Ilmaha dhadhelle ayadoo la ximbaarsan, dadkii Kacbada taga waa arkeen ayadoo sidoo la ximbaarsan yahay, macnaha qofkaas ajrow leeyahay, waa laga xajiyaa ilmaha, qofkaasna ajrow ku leeyahay ayadoo la dawaafsiyaha oo tunka lagu sida waa arkaya. Alihaada xajun? Qaala nacam uu yiri, walaki, adiguna, ajrun, ajraa ku leedahay. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Wa can Abi Muusa, waxaa laga wariyey Muusa Alashcari waaye, radia allahu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: alkhaasinu, ninka khaadunka ah, khaasinka furahayska waa la yidhaha, qofka adeegaha ah waaye aa khaasin la yidhaha, oo reerka u shaqeeya u adeega. Qofkaasoo ama lacag ha la siiyo ha ku adeego, ama sidiisa kale khaadun ha u ahaadee, qofka khaadunka oo adeegaha ah khaasin waa la yidhaha, khaadunna waa la yidhaha. Alkhaasinu, khasnadhaayaha oo furahayska ah waaye, almuslimu ee muslimka, alamiinu ee la aaminay, alladii khaasinkii yunfidu bixinaya, maa shaygii umira bihi la amray ou bixinaya, oo fa yucdii siinaya, oo fa yucdii dhiibaya hi shaygii la amray, kaamilan xaal ou yahay shay kaamila, muwafaran oo la dhammaystiray ou dhiibaya. Shaygii dhiib la yidhi waxba ka khayaani maayo, shaygii oo dhammaystiran uu dhiibaya. Dayibatan xaal ay dhiib tahay bihi shaygaas nafsuhu, naftiisa ay dhiib ku tahay oo naftiisu raalli ay ka tahay inuu bixiyo, oo haddana fayadfacu u dhiibaya hu shaygii Ila aladii qofkii u dhiibaya amara ou amray, qofkii iska lahay oo maaliga ahay, amarada maaligii waay oo wax amraya, amara maaligi ou amray lahu ladiiga bihi bilmaali in la siiyo, lahudana ladii u celi, bihidana maalka u celi. Qofkii macnaha uu amray ou yidhi hal la siiyo siinayaa, haddana ma dhaafinayo inuu qof kale inta siiyana wixii waa dhiiba lama rabo. Qofkii sii la yidhi ku sugaya waayo oo fa yadfacu u dhiibaya hu maalkii ila aladii kii ayuu u dhiibayaa amara maaligu ou amray lahu ladiiga bihi maalka in la siiya uu amray. Axadu lmutasadiqayni huwa kaas oo wax dhiibaya khaasinka noocaasuhu axadulmutasadiqayni labadii wax sadaqaysata mid ka midahu noqon ahaa layidhi. Mutasadiqiinana waa la akhriyaa, axadulmutasadiqiina haddii la akhriyo jamcay naqahe, waxay naqeen marka maalan dad kooxahoo meel joogaa waxay dhaheen sadaqadan noo dhiib oo qof hebla u dhiib, dadkaas wax sadaqaysta kooxda uu ka mid noqonaya. Haddii hal qof intuu dhiibo oo yidhi waxaan dhalla ii sadaqayna, ninkay asagu isku miday noqonayaanoo kii dhiibay kii baxyey isku ajiray noqonayaan. Marka mustasadiqayni haddii la akhriyo waa taniyo, labadii wax sadaqaysata mid ka mida ayuu noqonayaa waay. Haddii nuunka u dambeeya la kordhigana kuwii wax sadaqaystay, jamaacadii wax sadaqaysatay mid ka mid ahuu noqonaa waay. Laakiin shuruuddaas in la helo waay, shan shardiyaa la rabaa. Shanta shardi waxaa waaye qofka wax loo dhiibayo waa inuu muslim yahay, muslim aamina inuu yahay waay. Waa inuu wixii la faray uu bixinayo, waxaas ayagoo kaamil ahoo dhammaystiran oo naftiisu raalli ka tahay inuu bixinayo waay. Waa inuu haddana uu bixinayo qofka sii la yidhi inuu siinayo waay. Shantaa shardi haddii uu sameeyo qofkaas wuxuu la mid yahay dadkii wax dhiiba uu la mid noqonayaan. Xoolaha dhiib la yidhi asagoo wax kule camala ajirkiisa uu ku helaya haalay. Shuruuddaasaa laakiin shardiga. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa alladii kii ayuu siinaya, alladii kii yucdii siinaya oo dhiibaya maa kii umira bihi la amray waay. Yunafidu maha laga yidhi, alladii yunfidu maha laga yidhi, alladii yucdii maa umira bihi waay. Alladii waa midkii yucdii dhiibaya maa shayga umira bihi la amray dhiibaya, kaasaa la yidhaha khaasinu lamiinu lmuslimaa la yidhaha. Walabadu waxay ku labdiyeen almutasadiqayni oo taniya la akhriyo bilqaafi, bifatxi lqaafi baa la akhriyey maca kasri nuun, nuunka u dambeeyo la hoos dhigayo cala tathniyati waay. Wa cagsihina waa la akhriyey cala aljamciyaa lagu akhriyey, oo markaa cagsigu waxuu noqonayaa mutasadiqiina, mutasadiqiinuu noqonayaa. Marka jamc ka dhig amba laba ka dhigi, dadkii wax sadaqaysanaya mid ka mid ahuu noqonayaa waay. Wa kilaahumaa labada shaqo labaduba saxiixun waay, amba taniye ka dhig ama jamc ka dhigay labaduba saxiix waay. Baabun fi nasiixati, nasiixadii uu baabu yahaa leeyihi, nasiixadii ayuu baabu yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo waayo wey. Dadka mu'miniinta ahi iimaanka oo walaaleeyey walaalo waay. Ikhwatun ta'daas waxaa loo dambaysiiyaa dadka isla dhasha. Mu'miniintii iimaanka ku walaalowdaa waxaa laga dhigay in aabbay hooya isla dhaleen camalaa laga dhigaya. Ikhwatun marka ta'daas loo dambaysiiya waxay gaar u tahay dadka shaqiiqa ah, shiqada ah oo aabbay hooyo isku ah. Marka iimaanku sab uu weyn yaha lagu tusaya, iimaanku lagu walaaloobo wax kasta asigaasaa ka sii weyni badan. Inama almu'minuuna, inamaa wax kale ma ahane, almu'minuuna dadka mu'miniinta ahi ikhwatun kuwa walaalaa waayaa layidhi. Iimaankaa walaaleeyey, iimaankii ku walaaloobay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi ikhbaaran xaal uu yahay kii ka khabraya ilaahay can nuuxin, nabi Nuux asagoo ka khabraya sala allahu calayhi wasalam, wa ansaxu lakum, wa ansaxu waa nasteexaynayaabuu lakum adinka waa idiin nasteexaynaya, waa idiin nasteexaynaabuu man aqoonkiisa markuu la hadlayo waay. Wa can Huudin, nabi Huud asagoo ka khabraana ilaahay wuxuu wa can Huudin, nabi Huudna asagoo ka khabraya sala allahu calayh wasalam ilaahay wuxuu yidhi wa anaa lakum naasixun amiinun. Nabi Huudaa ummaddiisa ku dhahaya wuxuu yidhi wa anaa anugu lakum adinka naasixun kii idiin nasteexaynaya ayaan ahaa buu yidhi, naasixaasoo amiinun oo aamin ah, waxa aan wadoo nasteexada aaminan ah buu, saan alle iigu soo dhiiban idinkugu soo gudbinaya, wax ku dari ma waxna ka reebi maayo.
Ama alaxaadiiu falawalu, midka ugu horeeya, can Abi Ruqayata ayaa laga wariyey. Xadiidkan arbaciinkan kusoo marnaba, Tamiim ibnu Aws Addaariyi radi allahu canhu ayaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: addiinu annasiixatu, nasiixa waaye. Nasiixa maxaa la yidhaha? Khayr miirid. Af Soomaaliga saasaa lagu yidhaha, khayr miirid. Waa loo khayr miirayaa laleeyahay. Khayr miirid waxaa waaye shay khayrho laguu dooraa waaye, shay khayrha laguu dooray adiga, waa loo khayr miiraa la leeyahay. Annasiixatu khayr miirid, diintu waaba khayr miiridba, saasuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Qulnaa, waxaan dhaha nabigu yidhi markaas, liman yay u tahay khayr miirid, yay nasteexa u tahay waay? Qaala, markaasuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Intaasba khayr miiriday u tahay. Lilaahi, Ilaahay bay u tahay, oo ummaddaa ku rumaynee awooddiisa iyo weyninkiisa waxuu mudan yahay diintaa laga ogaanayaa. Walikitaabihi, kitaabkiisay u taho, waa la rumaynayaa. Walirasuulihi, rasuulkiisay u taho, waa la raacayaa. Walia'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyadooda oo madaxda u ah ay u taha nasteexo, oo waa lagu raacayaaho ayagaa laga dambaynayaa, ayaguna walaxay ku kala xakumayaan diinta. Wa caammatihim, caamati almuslimiina, muslimiinta caam ahaashadoodoo dhan ay nasteexo u tahaa leeyihi. Markii hore a'immada kaliyaha la sheegay, wa caammatihimna ummad muslimiinta oo dhan baa loola jeedaa. Wa caammatihim, caam ahaashadoodii, ummadda caamkeeda kale oo a'immada maahana intooda kale, ayaga naftooda nasteexay u taho. Haddii diinta lagu dhaqayo oo kee gefa ama kee wanaagsanba diinta lagu kala ogaanayo, nasteexay u tahay oon lagu xadgudbayn. Marka diintu nasteexa Ilaahay adduunka keena waay. Xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidka labaad, Jariir bin Cabdilaahi baa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: baayactu, waxaan la baayactamay rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam calaa iqaami asalaati, salaada oogiddeeda ayaan nabiga kula baayactamayo oon ballan uga qaaday, iyo wa iitaa'i zakaat, zakada dhiibiddeeda, iyo wanusci, nasteexayn, likulli muslimin loo nasteexaynayo. Waa wixii nabiga lagula ballamay waay. Salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo, muslim kastoo loo nasteexeeyo oo wixii dantiisa ku jirta loo sheego. Adiga inuu kaa qaato, inuu kaa qaada waayo waa maheeda laga hadli maayo, laakiin qofka waxaa la rabaa adiga wanaagga ha kaa soo baxo. Horta wanaagga adiga xaggaaga ha ka yimaado. Qofkan wanaagga u sheeg adiga adogta, laakiin iga yeeli maayo, maxaan ka sheegaa hadheh, ewalba iga yeeli maayo iyo warkayga ma rabiyo iyo waxaas lama rabo. Adiga sheegaa lagu yidhi bes, ha kaa yeelo laguma dhihin. Inaa u nasteexaysaa lagaa rabaa. Marka nasteexada waa wixii nabiga lagu ballanka looga qaaday waa. Athaalith, xadiidka saddexaadna Anas ibnu Maaliga laga wariyey radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: laa yuuminu, ma rumaynayo, axadukum, adinka axadkiin ma rumaynayo oo iimaankiisu kaamil noqon maayo, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaanayo, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalkii uu kala jeclaanayo. Ilaa walaalkii uu kala jeclaa wuxuu naftiisa la jecel yahay, iimaankiisu kaamil noqon maayo. Macnaa iimaankiisu wuxuu kaamil noqon karaa wuxuu naftaada adigu aa la jeceshahay walaalkaa oo muslima la jeclo. Asaga inuu halaagsamo, balaayo asiibta haddaa jeceshahay, adiguna aa fiicnaato, iska badbaado, iimaankaaga wax ku jiraan, muuminnimadaada walaxaa ku jira. Waa inaad la jeceshahay waxa adigu aad jeceshahay, iimaankaaga markaasuu kaamil yahay. Muttafaq waa xadiidkaas. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.